Waxaasaan ku weydiiyey.
Okay, su-aal fiican ay weydiisay, anigana waa inaan jawaab fiican ku siiyaa markii kaftanka laga soo tago. Aniga waxaan leeyahay xaas kunkaroon la dhahaayo, ma fahantay, oo baari ah, Ilaahay qurux siiyey, oolaad fiican ay dhashay, kaligeedaa kow ah, kaligeedaana kun ah.
Allahuma baarik, Ilaahay ku daa.
Ani inta kale waa iska baashaalaa, waa iska kaftamaa, waa iska qaraaxaystaa, laakiin qalbigayga iyo noloshayda iyo dareenkayga iyo indhahayga iyo wax walbo aniga aan ahay iyadaa iska leh. Ordaada.
Kuu sacbinayaaye. Maxaa loo yiri nimanka Soomaalida romantic maahanoo naagahooda intaa kuma dhahaan?
Abaay macaanto, qof kasto noloshiisa asagaa qaab u wato.
Ani su-aala ku weydiiya, abow macaan oo qaaqaab la wadana, waa maxay noloshan qaaqaabka?
Aan kuu sharaxaya, aan kuu sharaxo. Waxaa dhahday nimanka Soomaaliyeed romantic ma ahana la dhahaayaa tiri. Si aan kuugu
Waxba go life goalka laga qarxinaya.
Ah, lagu qarxiyo life goalka. Marka inaan kuu sharaxo waa ku qasbanahay.
Okay.
Tusaale ahaan, aniga gabadha intaan guursanin ka hor dhowr jecel waa soo sameeyey, dhowr xiriirna waa soo sameeyey. Marka mar walba qofka uu xiriir intuu sameeyo ka tagaayo, xiriir kala aadaayo, xiriir kala aadayo, inta u boodaayo, inta u boodaayo, wuxuu ka dhex raadinayaa wax asaga u qalmo.
Sax.
Aniga gabadhaas maalintaan helay, wallahi haddii boqolaal naag oo qurux badan inta la ii soo safo oo wax walbana haystaan, waxa igaga fiican laba kelmadood aan ku tuugsado, wixii aan ka soo qaado gabadhaas aa siiyo. Gabadhaasaa 100% iiga qiimo badan waxaan kale aa u ujeedid. Markaad adiga reer leedahay, waxaa arkaysaa boqolaal qof isku dayayaan reerka adiga aad leedahay inay kaa dumiyaan. Intaadan xaaslaha ka soo wacayaan micno daro. Fiiriya, markaad single tahay dad aadan arkin aa waxaa arkaysaa markaad guursatid. Markaad guursayna xaggee ka imaadeen? Marka qofka noloshiisa u adkaysto oo u sabro, aniga gabadhaas dhib iyo dhaawacay iigu sabartay. Waxa xumaan aa aragtay korkayga ku dhacaayo, wax la aflagaadaynaya waa ninkeeda. Xataa dadka qaar aniga aan aqaan.
Let me tell you, walaalo, waxaas Real woman baa la dhahaa.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Aniga ma jecel halka markaa wata in laga soo dhex galo.
Hadda aniguna guri dambays baana waxay ka fogfog badane, waa i dul qaadanaysaa.
Waa kuu dulqaadanaa fagfagta habeenkii oo kale isku dulqaadan kara, laakiin maalinta maaha. Marka
Hagee aada hadda sataaleed gabadhaydaan jeclahay.
Fagfagtaan ka hadlaya, adiga kaa hadlay.
Yarkaahe.
Fagfagtaan ka hadlay.
Hadda ma aha waxaasaa acuudu billahi min ashaytaan. Haye, waaya, inoo wad meel kale aado.
Dambeesa ma dhihino. Marka arrinta say u socotay, u socotay, u socotay, kolley waa kaas. Hadda ani waa soo dhameeyey. Hay, maxaa ii sheegi ratay?
Waxaan kuu sheegayay, aan ku dhahayay, mataqaanaa, dhigaha isii horta. Anugu reeraan kula dambayso, reeri ciddii suurahana waa ka dhashay. Indhaha haddaan isku qabsaday igu qaado inay hurdahaysa haye malaynahay tuurin idhegayso sheeka.
Okay, haye, dadka indhaha isku qabtayaa waaye.
Horta runta markii laga hadlo, real woman waayo gabadhaas ee dumaashideena. Annagana faatixadan usoo marayna in Ilaahay intaas inka badan ba ay isla sii noolaataan oo awlaad khayra, awlaad baariya. Ma fahmaysaa abo? Allahuma baarik de, wax kale kuma oranaya anuu.
Maasha Allah.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
May, maanta haddaa su-aashii weydiisid waxaa xumaanayo jawaabta.
Su-aal weydiiso, waan kaaga jawaabayaaye.
Hay, adaan ku weydiinaa marka, tookadaada waayahe.
Maya, quruxda maxaad u taqaanaa?
Yah?
Quruxda maxaad u taqaanaa?
Quruxda waxaan u aqaanaa qalbiga midda ka imaado ee ma ah midda jirka iyo wejiga.
Absolutely. Thank you. So high five. Good.
Ah, ajnabiyaan kalena, ajnabiyaan kalena, ha fududaanan, gacantaada cesho.
Okay. Waa marka ay siisee. Okay, maxay weydiinaya?
Maya, WhatsAppka waa iga fogyaa, ma tegi kariye. Waxaa i weydiisay quruxda. Waxaa jirta gabar aad u qurux badan oo markaa aragtid ragga iska dhaafee dumarka xataa ay ka helayaan, micnaha nadaafadeeda, jirkeeda siday u diyaarisay, quruxda ay leedahay, qaabka dhinac walba ay ugu diyaarsan tahay. Micnaha waxaa leedahay qofkan wax ka dhima ma lahan. Haddaysan reerkaaga ay ixtiraameynin, adigana aysan ku ixtiraameynin, micnaha quruxdaas waa mid khasaartay. Waxaa ka qiimo badan qof laba kelmadoodoo wanaagsan waqti walba ku dhahaayo, nolosha aa u dhiibatayna kuu xafidaayo, ammaanadaadana kuu ilaalinaya, ka qiimo badan.
Hadalka aad wadatay baan wax yar meel kala baxayaa, ixtiraamka.
Maya, mid kala keenso, ha kala bixin. Keygaa qabyo noqonaya.
Abo aniga Nimaan bartaa igu qaata, dee waa idin doodayaaye.
Hadalkayga qabyo noqonaya, ha kala bixin.
Ixtiraamkaan ku dhahay, ixtiraamka gabadhu inay waalidkaaga ama faamilkaaga ixtiraamto yay ku xiran tahay inay ka timaado marka hore adiga. Noloshaan laydiin sheegayo, aniga haddaan ku ixtiraamo, aad ixtiraamku wuxuu yahay aad i badhay ama nin kasta kaa arka ixtiraamka adiga iska daaya baan ku yiri. Macal reeraha deriska waaga hore ahaan jireen halkaasaan saarsanaya. So ixtiraamka marka hore fiiri, innaga Soomaalidana waxay isku khaldaan.
Aniga